Asagaa saacadnimo ku dhamaystanayna out of court. Maxkamadda.
Aday kuu taalaa ninkaas oo afarta gees jaha kala aaday.
Maya, laakiin waa si fiican u hadlay. Gabadhaas wuxuu yidhi hadalkaas qiimeeya, wuxuu ku dhahay gabadhaas qalad baad u geysatay, faraha ka
Mar labaad ka leexa, waxay kuu cadaynaya Italy markuu yimid uu rabay inuu fal kale igu sameeyo ayay kuu cadaynaysaa, laakiin Ilaahaa noo dhexeeyey oo anaaba dhakhtar galay.
Waaya, Caasha Kiif Italy joogtaa, sax?
Waqtigaas Italy, laakiin aniga iyada dadka Italy.
Hadda Canada ma deganta Caasha Kiif?
Maya, Caasha Keeftaas ma aha. Laba Caasha Keefaa jirta, la socoyaa. Mid waxay degan tahay xaafadeenna oo dhinaca Buule Eelay ah. Gabadhaas ma aha. Gabadhaana Caashakeef Canshuur Odawaayaa la dhahaa. Caashakeef, sorry, Caashakeef Canshuuraa la dhahaa. Walaalkeeda xataa Duniyo guursaday, faham yaa Duniyo.
Gabadha aad hadda iiga sheekeynaysay.
Caashakeef walaalkeed Duniyo ragga soo marow ka mid yahay oo guursaday.
Aniga waxaan ka kaa rabaa, gabar baa kuu timid adiga saafi, waxay kugu tiri waxaan maqlay in lagu kufsaday oo Cabdullaahi kufsaday. Waxaad ku tiri anoo gabar reer imaara way kufsan karaa, maxaa ku hadlaysaa?
Ah.
Lucy, taas waa tee?
Waa Caashakeef waay, Caashakeef.
Xaggee joogtaa?
Waxay degan yihiin, daris yihiin Duniyo, laba guryo isku dhegan.
Hadda xaggee joogtaa right now?
Englanay degan tahay, caruuray leedahay, hooyo waaye, sida aniga hooyo u ahay hooyo u tahay.
Jeyta.
London.
Waa qoladee?
Warsangeli waa naag Harta Abgaalo, Warsangeliya waa.
Warsangeli calaad wey. Waaya, telefoonkeeda waa haysaa isoma?
Maya, ma xiriirno, aad iyo aad waa kala go'ay. Anaa ka go'ay sababtoo ah qof xanuunkaaga aan kula dareemaynin oo maanta aan saaxiibtinimadii iyo yaraantii xataa aanan xasuusanin, wax xiriira nagama dhexayn karo anigana cafi.
Inaa adiga ka qaldanta moogta.
Ya.
Inaa adiga Cashakeef ka qaldanta moogta.
Ma ogaan karo.
Anaa hadda ku sheegay sababta ku qaldanta.
Okay.
Adiga waxaa rabtay inaanan eeboobin ood qarsato sirtaada.
Ha.
Laakiin markii ay ku sheegtay inuu kufsado, haddaa la wadi lahayd warku feerar buu noqon lahaa, cid kastoo la socotay ninkaa waa la heli lahaa. Kow, qaladkaas ugu horeys adaa samayso ahayd. Haddaa xilligaa dowladda u dacwoon lahayd waa la ceeboobi lahay, adnoo ceeboobi lahayd, laakiin ninkaa waa la xiri lahay iyo nimanka la socda.
Waaba la dili lahaa, ani reerkayguba ka fakan lahayd.
Okay, maada samayn, adigaa hadalkii la xishootay.
Aniga xishood ayaa i xiray.
Caashikayfa ku timid, haddaa hadalka la wadi lahayd way kugu soo hadal qaaday. Caashikayfa anaa kuu soo helayo in this week, meel kasta joogta anaa soo helayo.
Waa soo heli kartaa.
Ha.
Weli waxay ku leedahay way inkirey hadday rabto.
Maya, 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 maya. Saada qaad doona inuu wax qariyo wuunu sheegay gabadha qalad baa ka gashay, mar dambe ku laaban information kale oo
Waa ceejisan yahay, aad waa ceejisan yahay.
Really?
Saaxiibkiis.
Saada qaladka su'aal kale looga baahan yahay ma jirtaba. Gabadha qalad baa hadda ka hor ka gashee.
Ka leex.
U fogow gabadhaas aan ku eriyo wuri.
Waa kaas.
Macnaha qof aan qalad kaa gelin lama dhihi kara qalad baad gashay. Saaxiibkii baa dhihi kara qalad ka gashay gabadha.
Qof aadan weliba ogeyn inuu xogta kuu sheegay dhe. Xogtii.
Waxaan dhihi lahaa waree qaladka aan galay muxuu yahay?
Ha, maxuu yahay kusoo jawaabi.
Annaga mogta baariyaalna mogta waa ogna annaga meesha wax marayaan.
Mar labaadaa sakiintu isari lahayd, mar labaad ayay sakiintu isari lahayd, laakiin Ilaahayaa noo dhexeeyey.
Ha, waaya.
Adi alxaasil aniga dhaawac weyn oo i gaarsiiyey, dhaawacaasna ilaa maantaan maaragta u xanuunsanahay. Welina waxaan la yaabanahay, Daahirow, bulsho dhan oo aan soo dhex istaagay oon xaqii iyo xaqdarraba waxaan ku taaganahay Ilaaha markhaati ka ahe aan wax u sheegtay ee cid bini aadana iiga jawaabta aan ka waayay oo halaha caawa adi i darajaysood raadisay aan ii raadinin, maxay kula tahay, Daahiro? Ilaa xaqa iyo baadilka meel ma wada kolaan.
Maya, Soomaalida fiiri, aniga hadda adna lacag ii siimaysid.
Waa oga.
Dadkan lacag siimayaan, laakiin maadaama hooyo aad tahay, gabar Soomaalida aad tahay oo lagu dhibaateeyey oo dhibana ah, yaa waxaan rabaa maadaama dadka qaar ayaa iskaga arkaya qayaali voice of the voiceless aan ahay, inaan cod ku siiyo warkaaguna oo meel fuulo, haddii lacag loo baahana aan geliyo.
Sax.
Dad badan hadda daawana waxay arkaan qof maala yacni waxaa laga yaabaa hadda markaan life ka baxay dhahaan Daahir habar la kufsado wareyste.
Wax ka xun intaas in ka xun weli baa nala dhahaya, laakiin aniga
Macnaha gabar la kufsaday, macnaha iyo miisaanka ay dunida ka leedahay qof og ma jirto. Ilaahay xaggii culeyska ka leedahay qof og ma jirto. Waxaaba lagu heestaa naaguu la hadlay, naaguu wareysanaya Daahir Calasow muxuu yahay? Daahirkii Daahir Calasowgii waaweynka ahaa ee xilligaas warbaahinta good ka ahaa, caawa habar la kufsado wareysanaya uu leeyahay.
Haddana midaan kuu sheegaya, fiiri.
Cadaaladdarra meesha aad ka fadhido bulshada ay ka fadhiyaan gabdhaha Soomaalidu.
Weliba waxaan kuu sii sheegay inaan ku idhi waslad xaaraanahay noqonaysaa gabadha la kufsado. Marka islaamna waa nahay. Suuratu Maa'idana
Qaabilsan yihiin gabdhaha jaamacadaha iskuullada dhigto ayay soo xulaan. Waxaa loo ballamiyaa, lacagaa loo tuuraa, waxaa loo ballamiyaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ayaa loo geeyaa, lacag yaa la siiyaa, lacag badan ka qaadaa wasiirada, way kala xushaa.
Waa gabaad waay, gabaad waay ma Ha, gabaad waay.
Gabaad weye. Qoftaas waxay ka haysaa faro xildhibaanada iyo wasiirada oo dhan ay ka haysaa. Reeruhu waxay u maleeyaan gabadhoodu yah inay qof iska caadi tahay oo iskuulku aada.
Oo iskuul u aada, ha, ama jaamacad u jirta.
Laakiin habeenkii, maalintii waxaa lagu casuumaa, rag baa lagu casuumaa, gabdha yar oo qurux badan oo carfaya.
Aad iyo
Yah. Maamadaasi maqaan bay ku gaartay, lacag bay ka samaysay gabdhihi, xeel bay ku heshay, saaxiibbay ku samaysatay. Laakiin yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man atalaa biqalbi saliim. Qiyaamay jirtaa, qiyaamay ugu horeysaa, qiyaamay ugu horeysaa. Ani waa ahayd raamka, laakiin waa waxa kami waay. Waxaa jira hadda ciidanka AMISOMaa jooga, gabdhaha loo aruuriyaa, barakacayaashaa la tagaa, dumar baa looga aruuriyaa oo loo geeyaa.
Yacni waa la iibsanaa, yacni waa adiga human, maxaa la dhahaa, human trafficking camal waay. Yani waa dadkaa la iibsanaa.
Haddaan hal maalin ka hadlo waa lay qabsana, waxaa leeyahay Daahirow qabiil baad ula jeedaa, waxa ka hadlaysa waa qabiil ha.
Waxa laysku raacay, Daahir, dulmigaa lagu heshiiyey, layskana raali noqday, laguna saaxiibay. Marka waxa aniga aan ka hadlaayo iyo waxaan raadinayo iyo waxa meesha yaallo ma isu dhowa. Marka aniguna
Waxaan hadda waa fiican, shaqo fiicana bilowday. Waxaana kuu sheegayaa barnaamijka waa duubnay, waa turjumaynaa. Haddaad noo igmato lawyer Canadian la qabanayaa, adiguna waa lagu casuumayaa, Canada ticketka lagaa bixinayaa, markhaatiyaalna waa la diyaarinayaa. Kiiskaaga markhaatiyaashiisa waa lasoo diyaarinaya, Canada isugu tegayaa, aniga iyo adiga iyo kulli Canada isugu tegayna hadii la yidhahdo. Lawyerka dee waa iska mashquul, lawyerada waa iska taqaanaa Canadianka, xilliguu soo sheegi doono. Warqadaha hadda laygu xiray, warqadiyaan diyaarsanaynaa.
Insha Allah, Daahir.
Dowladda Canada warqadaa ka dalbanaynaa. Marka warqadana la siiyo yaan xaggooda aadaynaa, waa fiirinaynaa. Waxyaabaha aniga taariikhda aan hayo waxaa weeye gabadha Calaas Ciise Kaariye.
Adi maxaad u wareysan weyse gabadhaas oo taleefon ugu diri weyse? Way nooshahaa layiri way.
Cusmaan Dhagax Tuur baa qaba, nin maayarkii Muqdishoa guursadaba. Waxay igu tiriba, ma kufsiga Farmaajaan ka hadli karaa asoo i qaba in adeerka? Okay, Xaliimo Diiriye hani kubkaa dhihi jira, waas Dhulbahanto waay.
Ha. Anaa og adoo la hadlaayaan xasuustaan fiirsaday habeen.
Markaan aniga wareystay waa la baxay, Manchester loogu tegay, lacagaa la soo siiyey. Iyadoo waxba isticmaashaa, baluuda leeda, waxbay cabtaa, runta iska sheegtay, xitaa lacagaa la siiyey.
Waxaan rabaa inaan balwadaas wax kaaga sheego.
Waay.
Daahir, mar hadday dhibka kugu dhaco, qalbadu ku jabto, waxaad kala jeceshahay malaha. Ma fahamta? Nooc kastoo balwadana wax micnaa kulama yeelanayo. Nin inuu kula sexdo wax micnaa kulama yeelanays, barkee already adigu waxaad tahay qof dhintay damiir ahaan. Ileen qofka dignity hal wuxuu ku leeyahay inuu sharafkiisa u dhowran yahay. Taasina safaleetigan ii saaran garbahoo lagaa siiboo kala waa adoo qaawanoo socday la mid tahay. Adiga maanta Ilaahay kaama tuso gabaraa dhashay oo shan raga isugu tageen, waa geeri. Aniga markaan hadda arrinkan usoo istaagayo, wiilkayga 30 sano jira.
Waxaan idinka rabaa meeshaad ku aragtaan inaad garab joogsataan. Hadda aniga waxaan aqaanaa gabar aad wada taqaanaan kulligii reer TikTok oo dhan oo caana. Gabadhaa hooyadeed ninkii qabay ayaa iyagoo saddex gabdhood oo wada dhashay ah yaa faraxumayn jiray. Hooyadeed ganacsaday ahayd, Guriga markuu qaylaa ay timaado, ilmaha iskuulka yimaadaan oo mid mid ugu yeeran jiray. Saddexdii way iga sheekeeyeen.
Inaa lilah.
Gabadhaasi hadda buufis bay qaaday. Qof kasta gabadh haddii aragto waxay samaysaa, waxay leedahay, "Ha haye heblaaye heblay, ma loo kufsaday? Aabbaha ma ku sameeyey saas? Adeerkaas hooyadaa qabsas buu kugu sameeyey? Walaalkaas saas buu kugu sameeyey?" Waxay gabadhaasi qabtaa shock oo ah ay aaminsan tahay in gabar kasta lagu sameeyey wixii burogaraamay soo deysaa.
Sax waa.
Gabadhaasi wax kale kama shaqayso. Waxay aaminsan tahay gabdhaha oo dhan in wax lagu soo wada sameeyey. Maxaa keenay? Way aragtay.
Waxaa keenaysa maskaxday kaaga tolmaysaa. Waxaa jirta xidid ay ku qormaysaaba jirtaba runta fiican marka, laakiin ogow.
Maya, maama, waxaan rabaa inaad kala sheekayto financialkaaga suuya.
Aniga dhaqaale ma lihi, alxamdulilah. Horta haddaan runta kuu sheego, gabar iska single mother ah, caruurtana ku korsatay shaqada ay shaqayso iyo wixii dowladda ku kabto ayaan ahay. Raggii caruurta iga dhalayna mid ila joogay oo caruurtaas biyo igu siiya kuma jiro. Inkastoo walow markay ii koreen oo Ilaahay iiga dhigay caruurtii kuwa Ilaahay jid xaqa ii saaray, hadday noqoto xag diin iyo xag maadiba Ilaahay iiga dhisay, ayay dib kasoo laabteen raggii. Marka midkii hadda ii guursaday aabihiis ayaa ila kabay, Maraykankuu joogaa, waa yimid, guurkii waa igala qayb qaatay, waa dhaqaale ahaan waa ii kabay. Anigana wixii hagbad aan ku galay ilmahayga waan ku kabay. Anigu wax dhaqaalaa malihi. Waxaan haystaa marka wiil difficulty learning haysto oo hadda 16 sano ii jiro, wuuna ila socdaa, kaas igama haro. Waana taqaan ilmaha difficulty learningka qabo inay mar walbo ay dependent ku yihiin hooyada.
Delay speech wastamia, delay speech wastamia.
Delay speech haystay oo codka ku dheganaa, kadibna waxbarashadaa ku adkaatay. Anigana mar walbo isaga uunbaa waqtigeyga dhumiyey. Dhaqaale haddii la yidhaah, reerkeyga xagga hooyada way iska dhaqan yihiin, laakiin shaqsiyan aniga waxaan ahay hooyo qurba jooga. Waxay gabdhaha qurbaha qabaanaana qabaa. Qof aan wax dheerahay ma jirto, dhaqaalana maba lihiba, taasaa xaqiiq ah. Weligay laakiin kama hadlin ilmahaas difficult learningka iga qabo oo maanta 16-ka sano jiro. Maalinkuu 3 sano jira ilaa haddaan struggle la ahaa. Business kastaan saaxiibo jacayl kalgacal itusaan qabaa. Waalidkay i dhalay, Allah dhaafee, iyo walaalahay dad iga jecelaan qabaa, Daahiro.
Maasha Allah.
Waxaan ku fadhiyoon ku qalbiga iigu qabow yahayna taas waa.
Maasha Allah.
Laakiin ninkaas waxaan rabaa inaad meel saarto iyo arko dadkii ka qayb qaatay inaad i tusto anoo nool oonan dhiman, Daahiro.
Ah, maya, waa haynaa faylka, waa hayaa, waxbaan diidana, waxbaan kala ilaalinaya.
Ay, waa ku fiican.
Waxaan nacayaa inaan qiiroodo oo aan iska idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel. Wixii baan wadaa baarista way kala baxsanaya haddii kale.
Maya Daahir, aniga 38 sanaan sabraay, ma kula tahay inaan 100 sano sabri karin?
Waa sabri kartaa.
Alxamdulilah. Marka ha ii cabsanin, laakiin maanta walaaltinimada iyo qosolkan qoslay adaan kugu qoslay. Maalina taariikhay kuu tahay, taajna waa kuu gelin doonaa halkaas, Ilaahay idinkiis.
Waayo, alla socdo gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha, socod socod socod, maamada ka qurxisa buurada.
Buugayga Hidden Soul wiilkaygaa qorooyo, ma fahamte? Hidden Soul waa fahmi kartaa. Magaciisa page-ka koruu kori doonaa. Next yearna waa ka xafladaynaynaa hadduu nafta Ilaahay ii dhaaf. Igu ogow taas.
Yaa waa qofkaas? Ma Filfi? Fifi, Fifi, maasha Allah, Fifi, maasha Allah, sabuurada ka qurxiya maamada. We stand with Safi.
Laakiin Daahirow, aniga waxaan ma aqaanayaa, adaa hadda itusooyo.
Waa lagu bixinaa maama, lagu bixinaa, way ku anface. Hooyaa tahay, waa fahmi karaa, waxbay isaa ka anface. Adiista xitaa moral ahaan in dadka ku taageersan yihiin oo shacabku garab joogaan xitaa ayay kuu muujinaysaa.